Raxmaan raxiim. Waxaa iga yar lahaa Khaalid oo ahaa guddoomiye xoghayi UK, laakiin South iyo North baa yidhi annagaa la caawa xafladda. Markaa waxay idhaaheen guddida sare malaa u dhiibi mayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Intaa kadib waxaan doonaya inaan kelmad yar raacsado, kelmaddaasoo kolley mar haddaynu nahay ummaddanoo islaamahoo meel joogta iga xasuusina, oo ah dee awalan Ilaahay caza wajal inaynu xusno, nebigiina sala Allahu calayhi wasalama ku sallino. Intaa waxaan raacinayaa, kolley islaamku waxa weeyaan akhlaaq iyo dhaqan. Waxaa markaa habboon inay naga muuqdaan meel walba, xisbi ahaan iyo shacbi ahaanba. Xisbiga Waddani waxaynu doonaynaa inuu example u noqdo oo tusaale u noqdo ummadda kale iyo xisbiyada kaleba. Waxaynu doonaynaa inaynu ku hogaamino by example, inaynu noqono dadka u fiican ee dalkeennii imaka baashan qabyaalada he waashay aasi lahaa. Waddani waa inuu noqdaa uu u taagnaadaa qaranka. Waa in halka xisbigii kale ee Kulmiya uu qabyaaladda geeyey anaguna ka masaxnaa, bilcagsi geynaa, -5 hoos u geynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu u taagnaano qaran had iyo goor, astaan qaran, dadkeenna iyo ummaddeenna oo dhan oo isku jirta inaynu ka dhigno mid isku duuban macnawiyan oo weliba dhinaca ruuxiga. Waxaad mooddaa iminka beryaha dambe, allahuma salli calaa Maxamedin, dowladda iminka joogtaa materially waxbay qabatay, waxbaa ka jira, laakiin macnawiyan ama ruuxiyan ummaddu way ku khasaartay. Leanna waxa weeyaan dal dhan iyo dad dhan oo isku duuban baa loo dhiibay maanta, laakiin tafraaruq baa jira, waxaa jirta qabyaalad, waxaa jirta qaybsanaan, waxaa jirta waxaa. Marka haddaynaan inagu ahayn kuwii waxaa dawayn lahaa ee baabi'in lahaa, mabaa hadda inaynu markaa u sacyino inaynu dalka hogaaminno. Marka waxaan ina farayaa, anigoo iska bilaabaya anigu, inuu xisbigeennu ahaado oo aynu ka dhigno, u taagnaano astaanta wacan ee qiyamka iyo akhlaaqda iyo midnimada iyo isku duubnaanta dalkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, gaar ahaan waxaan salaamayaa marti sharafta inoo joogta, Axmed Muumin Seed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga.
Amantihiin Axmed Nuudi Yaasiin iyo Yaasmiin Reygel iyo Cabdalla Salaan Dafle iyo Maxamed Deyr, dhammaan madaxda. Horta caawa dib hawsheenu waa casuumadun loogu talagalay madaxda inoo timid iyo laanta hayso iyadana imanaysa. Annagu North iyo South East waa la sukaya xantaa, waxa la yidhaha waa twins, waa mataano. Marka guddoomiye Xuseen weli waa Northka, casuumadda Northka caawa isaga lala qaabo nagula jira, marka nagama dallacin weli. Khaalidna waa kanoo, waa isna waa fadhiya, waa Southka. Ha, waxaan marka hore anugu mahadnaqayaa qaybteeda Northka oo madaxdeeda dhan halkan fadhido, guddoomiye garabka haweenka Hoodo Yaasiin baa fadhida. Waxaan kaloo caawa haddaan nala soo abaabulin garabka haweenka ee Northka Wadani ay ka mid tahay Aamine Guhaad, Seynab Xaaji, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, hablaha iyaguna South East. Idin sheegi maayo, idinku hadalkiina waa idin harsan yahay weli. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Ibrahim, xubinteydii firfircoon ee Northka, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Northka isna halkaa fadhiya, Khaalid Abiib. Dhammaan waan salaamaya madaxda sharafta leh. Muhiimaddu waxay tahay inaynu dhammaan soo dhaweyno martideena sharafta leh ilaa intaa inooga timid waddankii, inay ina qanciyaan, innaka hawlo xisbiga inaga dhaadhiciyaan. Innakana waxaa laynooga baahan yahay, xisbigii doorashuu gelaya, inaynu jeebka hurno oo maxaan ku naha dhaqaalo bixino. Muhiimaddu waa intaas. Shir kastoo la isugu yimaado, waxa haddaan xisbigu dhaqaalo lahayn, gudahana lacag baa ka baxda. Iminka casuumaddan halka ku fiicna, waxa ka fiicna inaynu gudihii ku bixino, laakiin maadaama loo baahan yahay la is arko, haddana mar kasta waa inaynu dhaqaalo bixinaa, ururkii xisbigii taageernaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulligii waan idin wada salaamayaa, dadka sharafta leh ee meeshan iskugu wada yimi. Waxaa kaloon rabaa caawa inaan salaan dheer iyo qiimo u jeediyo oon idhaahdo ku soo dhowaada mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed, iyo agaasimaha guud ee xisbiga, Yasmiin Cali Reygel.
Waxaa kaloon u mahadnaqaya iyaguna aan leeyahay aad bay iyaguna mudnaan nooga leeyihin, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani UK, Xuseen Aadan Cadde. Waxaa kaloo inala jooga guddoomiyaha Yurub Axmed Cali Axmed Naahi. Waxaa inala jooga Saleebaan Cabdalle Saleebaan Dafle. Waxaa inala jooga wasiirkii hore Maxamed Dayr iyo marti sharaf kaleba. Waxaan leeyahay kulligiinba de horta sinaad caawa sharafta le ee aad noo soo dhaweyseen. Anigu imika kama tirsanin laanta South East, laakiin xagga waxaan isku yaro tiriyaa guddida sare UK inan u dhadhowahay. Marka laanta South iyo laanta North London weligeedba waxa ahayn labada ugu, maxaa la dhahaa, London marka la yidhaha labada tiim ee ugu adag bay ahaayeen. Insha Allah waxaan u rajaynayaa xaflad tan ka weyn oo ka qurux badan oo ka sii wanaagsan iyo marti sharaf kaleba way noo iman doonaan. Dee halka aad ka haysaanu ka sii wada, annaguna waan idin garab taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaynu iminka siin doonaa kolley guddoomiyaha Yurub weeye Axmed Cali Naahi. Axmed Cali Naahi baan ku wareejin doonaa.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي baa mahad leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada South East iyo North London ee xafladda caawa noo qabaqaabiyey, iyagoo marti sharaf noo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Axmed Muumin Seed iyo Marwe Yaasmiin Cali Reegal. Soo dhawaadan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Xafladihii waa isdaba jooga, insha Allahu tacala gobollada waa la tegayaa. Intaa ka bacdi waxaan labaad laba laabadood dee ninka guddoomiyaha howlahan UK wada ee abaanduulahoodana guddoomiye Xuseen Aadan Cadin, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin xafladdan maanta aad ku soo dhaweyseen martida sharafta leh. Intaa ka bacdi waxaan soo dhawaynaynaa laamaha cusub ee maanta nagu soo biiray oo caawa dee joogjooga, iyaguna waan soo dhawaynaynaa. Laamaha aan nagu soo biiray caawana waan ku soo dhawaynayaa. Ta labaad waxaan soo dhawaynaynaa isbeddelkii habeen saddexaad ee nimankii wasiirada kusoo soo galay xisbiga Waddani. Waxay ahayd xalayt, waxay ahayd, had maqlayseen Ingiriis haddaan jiray, Black Friday bay ahayd. De waxaan u maleeyaa Arbacad waxayd Black Friday bay Kulmiye ahayd kowdihe. Marka alxamdulillahi rabb alcaalamiin, isbeddel weyn baa socda. Dadkii maanta waa wada Waddani. Dadaal xoog leh looga baahan yahay maanta dadkeennii xisbiga ku jiray inay soo hantiqataan oo dadka kale soo dhaweeyaan. Waana insha Allahu tacaala dadku iska wada Waddani. Ninka hadhi doona tareenkaasi ma jiro, tareenkii waa socday. Insha Allah maxadada aakhirkiina waxay noqonaysaa madaxtooyada. Sidaa kusoo dhawaada insha Allah dhammaantiinba, waad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan salaamay. Caawa waxay la tahay inay caawa waxa weeyaan soo dhoweyntii Axmed Muumin Seed iyo Marwe Yaasmiin Cali Reegal aan ugu talagalnay inaan soo dhaweyno labadeeda qole, South East iyo North London. Waxaan u malaynayaa dee hadalba ma hadhin, kolley intii waa la wada yidhi. Wuxuun baan leeyahay uun dee xafladda aadka u quruxda badan, kulli dadka marti sharafkee timi aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo Yaasmiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marti sharafta meesha isugu timi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, agaasimaha guud ee xisbiga Waddani Yaasmiin, madaxda xisbiga ee UK, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laygu soo tuurayoo maan dalbanin, laakiin waxaan jecelahay inaan caawa idiin sheego guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wafdigiisaba, haddaanu shacabka Waddani taageeranahay ee UK, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaad timaadeen hoygiinnii labaad, ummad u heelan xisbiga Waddani baa u timaadeen. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan malaa iminka mar dhoweyd baa Hargeysa Xildhibaan Cabdiraxmaan oo xoogiya baa igala soo hadlay. Waxaa la ii sheegay in maanta magaaladii Laascaanood xaflad aad u weyn oo Waddani lagu taageeraya lagu qabtay. Marka taasina waxa weeye waa guul weyn weeye. Waxaynu iminka insha Allah dhowaan rajaynaynaa xafladdaa u eg in lagu qaban doono magaalada Buuhoodleh. Innaga Waddani haddaynu nahay, waxaa ugu muhiimsan oo ummad lagu dhisaa waxa weeye waa midnimo. Marka waxaynu ku dadaalaynaa awalan Inaynu midayno min Saylac ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Buuhoodleh, inaynu waddankeenna horta midaysanno. Marka istiraatiijiyadda ugu muhiimsana xisbigu waxa weeye waa midnimada shacabka ummadda reer Somaliland. Taa marka aan dhaafo, waxa aan ku soo gaabinayaa oo dee aan ku soo xidhayaa hadalkaygii. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Gudoomiye ku-xigeen Marwo, waa salaamantiin wafdiga sharafta leh inooga yimid Hargeysa. Caawa waxaan waxa weeyaan waa dhoolotuskii aanu idinku talagalnay. Wax badan baa maqlayseen South East iyo maxaan ku North oo miidiyaha idinkala hadlaya. Maanta waa nagaa wacdaraa idin tusayna. Intaas meesha fadhida 99% waa labadii laamood oo ku dhan. Weliba waxaa kaloo aanu dheernahay, waad arkayseen gabdhaha iyaga quruxda badan ee saas ya oo idin muujinaya qiirada iyo wadaninimada dhabta ah oo meel walba dhinac walba naga fadhiya, maasha Allah. Taasina waxay noo tahay waa plus. Waxaa kaloo farxad noo ah horta madashaa sharafta le aan isugu nimid iyo guddiga qabanqaabiyeyba waan ugu mahadnaqaynaa 100% aad baa mahadsantihiin. Taasoo inoo dambaysa xafladii guud ee bisha 12-keeda ayaan laga maqnaanin, garabka gunta ah lasii soo dhigo, maasha Allah. Waad arkaysaan xisbigeenan maanta meesha uu marayo. Waad arkaysaa waves in laysoo galayo. Maxaan ku maxay tiri islaantii? Soo layskaala loo soo kala daadanayaa bay tiri. Xeebtii waa laisku soo kubaaraynayaa. Waa halkii Cali ka dhawaajiya nin walba kursigaaga hal xejiso baan ku leeyahay. Ya cidina ayaanay kaa riixan kursigaaga. Waa sharaf iyo cisi bay noo tahay. Dalka riskigiisii baynu nahay, waa ka qabanaynaa dhibaatada ay ku jiraan. Waxa weeye innagu sidaa uu wasiirku bay noogu sheegay, waxaan u samaynaa sidaa miiskaba maantaba aynu ugu simannahay ayaynu ugu simaynaa. Haddii aanaynu dhaqaalo ugu simayn, innagu waxa weeyaan waxaynu ugu samaynaa cadaaladda. Ee taana ha la ogaado, sidii qof walba oo inaga horreeyo inaga midna qalbigiisu ku jirto waa taas. Oo waxaan leenahay walaalayaal, gacantaynu isqabsanaynaa. Somaliland maanta cid loo kala hadhayaa ma jirto, meel lagu kala hadhayaana ma jirto. Waxa weeyaan guusha iyo inoo waa xaggee waar madaxtooyada dhahadee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Timi halkan caasimadii gaarka ahayd aanu ka helnay xisbiga Waddani. Waxaan gaar u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha ku-xigeenka, dhammaan Axmed Nuux, dhammaan guddida. Uguma talagelin halkan inaan aada uga hadlo, waayo xafladda weyn baan islaa u dhigo. In badan baanu maqnayn, sida Cabdalla sheegay, waanu nimi annagoo oodayadii wadana. Wax badanna waanu qabanaynaa xisbiga, meelna waanu la tegaynaa, meelna waanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu doonaynaa wax ka duwan wixii xukuumadda. Ma rabo inaan aada caawa u galo, laakiin marar kale oo aan gelayaa way jirtaa. Dadku reer waqooyi buu ahaa markii hore, intaan Somaliland, British Somaliland baa layna ohan jiray. In fact 20 sanaanu meel kale wax ka doonaynay, ilaa Xamar baanu wax ka raadinay. Realityga annaga beesha aanu ka soo jeednaa, waxaanu ku khasbannahay meesha aanu degannahay ee degaankaygu yahay dadka degan aan wax la qabsano. Dadkii aad Khaatimo ula shaqeynaya baan ka mid ahay, very close to Cali Khaliif. We update all every week. Idinkuna waad nagu khasbantihiin oo waad soo gurguurateen. Labadeenaba waynu isu baahannahay. Dhibaata way dhacday, colaad wayna soo kala gashay, laakiin laba midh baan xusuusinayaa oo Cabdullaahi Yuusuf baa intuu ka duulay Gaalkacyo Xamar ka degay oo Caydiid u tegay, Allah yarxamo, dan gaaruu watay buu ugu tegay. 76kiina madaxweynihii Masar baa wuxuu ka degay Israa'iil. Hargeysaynu isugu imanaynaa. Idinkana Waddani waxaa looga baahan yahay xukuumadda Manchester wax ka duwan oo cadaalad oo dadku u siman yahay. Saamiguna si wacan in loo qaybsado. Innagoo dhan baa iscafinayna, waynu iswada dhallay. Meel aan uga baxaa ma jirto reerka. Dee waa inoo taas.
Xafladda kalena markaa si fiican isu baran doonaa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Nuux, aad baan ugu faraxsanahay, hana la sugo.
Salaamay bahalka de maba hadlaya. Horta waan wada salaamay. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta inala joogta ee inooga timid Somaliland, ee guddoomiye ku-xigeenka iyo inanta marwada ah. Magacyada waan ilaabaa, waqtigii magacyada la ilaabayaan ku jiraa, markaa raalli baydu noqon. Maxaan ku idhahdaa, waxaan ahay anigu Northka. Waxaan aad caawa ugu farxay oonan hore u arag runtii unprecedented ah in hablo yaryar oo dhalinyaro ah ay madaxu yihiin Northka iyo South Eastka labadaba. Ya taa waxa weeyaan waa mid aanan xisbi horena ugu arag, dowladda maanta jirta ugu arag, mid hore ugu arag. Islaamiya in laga baxay ayaan horta ii cadaato. Dhalinyarada bilaa khibradda ah ee jaaniska uu siiyey Waddani waa wax weyn, waxay tusaysaa isbeddelkuu soo wado. Inankii iminka halkan taagnaayee inaga dhaqaaqay, in adeerkeena hee, in abtigeena hee, aynu Cabdiqaadire, aynu dee maxaan ku idhahdaa, ay markii horena ehel ahayn, iminkana inagu soo biirayana. Waxaan leeyahay de keligaa ha imanine, keli socod baa nagu disheene, dee Cali Khaliifna keen, Calina keen iyo madaxda Dhulbahanta isagoo iswata meesha ha iskeeno. Marka waxaan leeyahay so waa farxad, waa isu imaatinkaa iyo waa loo baahan yahay iyo soo dhaweynta aynu soo dhaweynayno dadka inoo yimaada. Dee wax kaloon ku dara garan maayo, waa salaamantiin.
Calaykum mudaniyo marweynba, waan idin salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Axmed Mahmud Seed iyo Marwe Yaasmiin Cali Raygal iyo dhammaan madaxda sharafta leh kasoo qayb gashay xafladan, hablaha quruxda badan ee sharafta leh kasoo qayb galay xafladan ay qabteen North iyo South. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, hawl aad u weyn baa qabateen. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan hambalyo ugu diray oon kusoo dhaweynaya Cabdiqaadir si sharaf loo qiimo leh, adiga iyo dhammaan iyagoo awowyaashay ah. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin xafladan qiimaha leh, qaayaha leh, sharafta leh aa qabateen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanan hambalyo qiimale u dirayaa guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani, iyo madaxda qiimaha leh, qaayaha leh kusoo biirtay xusbiga Wadani ee gilgishay magaaladii Hargeysa. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaya, waananu ku faraxsanay. Waxaan kaloo soo dhaweynaya dhammaan xusbiga Wadani inta nagula soo biirtay, aad baan iyagana usoo dhaweynaya ee UK kaga soo biiraysa. Insha Allah waxaan idin leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Xusbigu waa xusbigiini, waa xusbi aan ahayn qabyaalad, waa xusbi aan RRU iyo dad toona wadan, waa xusbi u siman Somaliland ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, meel walba xusbigaasi wuu u siman yahay. Waxaanu leenahay waa geed baxay, midhihiisa nala gurta. Wilkan baan idin leenahay, xeedhaa waxa lagu wada cunaa haddaynu nahay dhaqanka Somaliland. Maanta xeedhadii buu xusbiga Wadani uu ka mid yahay, xeedhadaa qof waliba gacanta uu gelinayaa. Nagula soo biira, annagoo xusbiga aad iyo aad ugu soo halganay, ahaa asaasayaashii bilaabay. Maantana waxaanu ku faraxsanay guusha wanaagsan ee aanu gaadhnay, waayo maadaama urur aanu ka bilownay, maantana halkaanu taaganay ay tahay kursigii madaxweynenimada inaanu qabsan doono insha Allah. Aanu ku faraxsanay anigiyo saaxiibaday Afraaxba. Wuxuu ku qaadaa BK nolosha cusub soo dhawe, xusbiga cusub, dowladda cusub soo dhawee ayaanu leenahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin soo dhaweynta qiimaha la nagu soo dhaweyseen. Idinkana welcome to London, waan idinku faraxsanayna noo timaadaan, wararkiinana aanu xiise u qabnay, aragtidiina. Soo dhawaada. Dhaqaale xusbiga ha lagu gacan lagu taageero, waayo gacan keli waxba ma goyso, fara madhan waxba ma gooyaan. Waxaan jecelay qof waliba inuu baadho jeebkiisa. Xusbigu maanta dhaqaale aynu isla garab taagno ayuu u baahan yahay. Waxaanan jecelay dhammaan is register garaysaan oo ka qayb gashaan doorashooyinka year 2015 insha Allahu soo dhici doona, inaa nagala soo qayb gashaan. Oo waddanka anigu 35 sano maan tegin, waa maalintii ugu horreysaan tegi doona insha Allahu doorashada. Markaa soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Marka ugu horeysa dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigu wixii aan odhan lahaaba sisterkaygii, twinskaygii aanu isla soo jabnay baa tiri. Hadalkii aan odhan lahaaba wuu dhammaaday. Waxaan maanta dee maba hadli karayo farxad daraaddeed, waayo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay meenta meesha uu xisbiga marayo iyo halkan hadday tahay, dibadda hadday tahay, gudaha hadday tahay, meel walba hadday tahay, guusha weyn ee culus ee uu marayo maanta xisbigii. Halgankii iyo tacabkii waxaad ku tacabtaaba dheeftiisa waad heshaa. Marka maasha Allah, maanta dheeftiisii bay noqonaysaa. Xisbiga Wadanina waa xisbi dhammaan, xisbi qaran oo dhammaan u furan ummadda reer Somaliland meel kasta ay degaanba. Waa xisbi qaran, ku soo dhawaada.
We need change, isn't it? Do we need change? Yes. Yes. Changekii waa xisbiga Wadani, cadaaladda, sinaanta, waana xisbi dhallinyarada iyo la shaqaynaya dadka yaryar ee dhallinyarada ah ee maanta dhallinyaradeenni meel walba badaha isku tuuraya, ee jaamacadihii intay dhammeeyaan aan shaqada iyo opportunityga la siinaynin, oo nin Yurub ka tegay oo baasaboorka Britishkii wata ama European basaboor wata la siinaya shaqada. Xisbiga Wadani shaqada wuxuu siinaya dadka waddanka u dhashay. Dadka waddanka u dhashay baa xaq iyo xuquuq u leh. Annagu iminka sow halkan ma joogno, uma dagaalamayo. Ma rabo anigu inaan miis ka fadhiisto xisbiga Wadani. Waxaan rabaa xisbiga Wadani beri ka maalin marka uu qabsado, insha Allah biidnillah kariim, waxaynu noqonaynaa dowladda labaad oo waynu qabsanaynaa waddanka. Waxaan rabaa guddoomiye Cabdiraxmaan in uu dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee badaha isku tuuraya shaqooyinka la siiyo. Shaqadii aniga lay fadhiisin lahaa inan waddanka joogtaa la fadhiisiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee kusoo dhawaada, iyo madaxda kaloo dhanna waan salaamayaa. Dhammaan dadka kusoo qulunqulaya xisbiga Wadanina hambalyaan leeyahay iyo guul. Kusoo dhawaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad xisbiga Wadani, iyo waxaan soo dhaweynayaa oo kale agaasimaha guud ee xisbiga Wadani oo inooga yimid magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Horta soo dhawaada, kusoo dhawaada qabowga London ayaan leenahay. Mar labaad waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxdii maalintii dhaweytolo soo gashay xisbiga Wadani, ee uu ka mid ahaa Boobe Yuusuf Ducaale, ee uu ka mid ahaa, maxaan ku idhaahdaa, Duur, ee uu ka mid ahaa Xoog, wasiiradii ka soo wareegay xukuumadda Kulmiye. Run ahaantii sida sharafta leh ee geesinimada leh ee aqoonta leh muujiyey ee dadka tusay xisbigan inaanu ahayn xisbi, maxaan ku idhaahdaa, qabiila ama reera, ee Wadani yahay xisbi u taagan dhammaan bulshada Somaliland, galbeedka iyo, maxaan ku idhaha, gobollada dhexe iyo barigaba. Raggaasi waxay muujiyeen geesinimo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxay wataan khibrad bay wataan, rag wasiiraa bay ahaayeenoo, maxaan ku idhahdaa, aqoon habkay dowladdani u shaqaynaysa u leh, sir badan bay dowladda ka hayaan, wax badan bay kusoo kordhinayaan xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay kuwa kale imika fadhiya wasiirada ah ee xukuumadda ku jira inay iyaga laftooduna ay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Waanu dhiirigelinaynaa, waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Xisbi ahaan waxaanu leenahay borobagandada iyo dacaayadda jiibka ah ee ay wadaan dadka aadka u tirada yar ee xukuumaddan Kulmiye kusii hadhay, ee odhanaysa, maxaan ku idhahdaa, markay arkeen inaanay doorasho qaban karayn, markay arkeen inaanay, maxaan ku idhahdaa, dadkii gacantooda ugu jirin, bari iyo galbeedba dadkii siyar siyar uga sii baxayaan xukuumadda, waxa ay ku dagaalamayaan cidiyaha iyagoo leh xisbi hebel ama xisbiga Waddani waa xisbi qabiil. Waxaanu leenahay xisbigani xisbi qabiil maaha. Ninka garabkayga fadhiyaa Sool buu ka yimid, ninkan igu xigaa bariguu ka yimid kale. Yacni waxa weeyaan xisbigani waa xisbi National Party. Taasaanu doonaynaa inaynu dadka ka dhaadhicinno, National Party xisbigani weeyaan. Arrinta kale meesha taalle waxa weeyaan arrintu, run ahaantii anigu sidaan u arko doonaya inaan u sheego dhammaan asxaabtaydan wadaniya halkan caawa fadhida, siiba dadka memberiska ka ah, arrinta inoo taalla waa arrin aad u weyn. Waa arrin aynu u baahan nahay inaynu dalkii xukuumaddan sida xun u ceeshaysa, ee sida xun wax u wadda, ee dadkii kala fogaysay, inaynu meel ka soo wada istaagno oo aynu si stronga oo message adag aynu dadkii gaadhsiino oo aynu albaabada u furro dadka baseka inoo ahee, for example, ama aasaasayaasha xisbigan. Intaynu ka tallaabsanno inaynu bari iyo galbeedba dadka aad dumar ahaan soo dhaweysaan oo aad xisbiga soo gelisaan, ragguna ay soo geliyaan. Yacni waxa weeyaan waktiga aynu ku jiraa waa waqti aad u adag bay aniga ila tahay. Dowladda Somaliland maanta waxaa loo doortay oo aynu 5 sano ka hor doorannay Axmed Siilaanyo. Waxaa hubaala inaanu Axmed Siilaanyo taladii gacanta ku haynin. Waxaa taladii gacanta ku haya dad aan loo igman oo aan loo dooran. Somaliland taasi yacni sharaf dhac bay ku tahay. Taas waxaanu leenahay arrintaas sida keliya laga gudbi karaa waxa weeyaan xisbigeenna Wadani oo bedela xukuumadda Kulmiye inuu bedelo. Taasi waxa weeyaan waa lagama maarmaan, waana muhiim, waayo waad ogtihiin oo dalkeennii waa dal qaniya, waa dal inaga wada badan. Cadaalad keliya inu baahanay iyo management wanaagsan. Maamulkaana waxaa keliya oo keeni karaa waa xisbigan Wadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda kasoo qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay. Marka labaad, saddexaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed iyo Yaasmiin Reygel, oo aan rajaynayo insha Allahu maalinta bishaa bisheeda iyagoo isaguna madaxweyne ku-xigeena, iyaduna ay tahay wasiirkii madaxtooyada, inay nagu soo noqon doonaan insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu halkan kula kulmi doono iyagoo ah madaxdii dalka insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada. Taa markan ka gudbo, xisbiga Waddani siyaasaddiisu waa siyaasad xariira, maaha xisbi caybtama, maaha xisbi aflagaadeeya ummadda. Waxa weeye xisbigiisu keeni lahaa ummadda reer Somaliland gude iyo debadba. Waxa weeye xisbigani wuxuu u taagan yahay midnimo, wuxuu u taagan yahay cadaalad, wuxuu u taagan yahay ummadda Somaliland, ka Buuhoodle u dhashay iyo ka u dhashay Ceergaabo iyo ka Laascaanood u dhashay, ka Saylac u dhashay, ka Lughayo u dhashay iyo inta ka dhaxaysa inuu mideeyo, walaaleeyo, isu keeno. Ciddii ku sheegaysa xisbigan qabiil, waa xisbi qaran. Cid walbana waanu la hadlaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa aragtaan maanta dawladdii aynu doorannay, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku wareejiyey maalintii uu xilka wareejinayay madaxweynaha maanta uu ku wareejiyey dal mida iyo dad mida. Maanta waa ogtihiin inaanu jirin dal midi iyo dad midi. Waxaanu leenahay kii midayn lahaa waa Waddani, ha laysu taago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad iyo baa u mahadsan tihiin guddoomiyaheenna, guddoomiyaha labaad ee xisbiga, maasha Allah, Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud Yaasmiin Raygal, walaashay, aad iyo aad baan horta idiin soo dhaweynayaa. Raalli horta ha layga ahaado, dee horta waxaaba iga reeyay Ingiriiskiyo wuxuu iga tuuray tuulo ugu dambaysa London. Marka waxaan ka imid waqti dheer bay igu qaadatay inaan halkan soo gaadho runtii. Marka ha layga raalli noqdo. Noodkiina dee waa layna keeno noodku annaga marka qoladayda weska xaggaa xigta wuu nagu dheeryahay, marka taasaan ka cudur daaranayaa. Waxaan aad caawa waa la wada qurux badan yahay, maasha Allah, inamo iyo hablaba aad iyo aad baa loo wada qurux badan yahay. Maya, south iyo north iyo westba waa la joogaa, waa la dhan yahay, idinku uun haysa siinina creditke. Maasha Allah, aad baa loo wada qurxoon yahay. Dee wax kale idin odhan maayo, waa la wada dhameeyey hadalkii xisbigii, waa laga hadlay wuxuu ka soo jeedo, wuxuu ujeedada uu aynu halkan u wada fadhino, waxaynu doonayno inaynu samayno, waxa ina sugaya hawl badan bayna sugaysa. Hawsha weli waa inagu qabyo. Quluubtii dadka horta maanta maasha Allah, dee xisbigu ubucdii waddanka iyo mijihii iyo madaxiiba wuu hanta. Qurbahana waad aragtaano, maasha Allah, meel kasta waa dee haddii dadku intii indhahoodu furan yahay wax akhrida ee wax daawata way wada arkaan. Marka reer Somaliland oo dhan, inamada Sool ka yimid, maasha Allah, in badan baan idin sugayna, laakiin waa iskeenteen, waqti fiican baa iskeenteen. Galbeedki waanu hananay quruubtoodii, maasha Allah. Reer Somaliland oo dhan waxaanu rabnaa inay dhammaan xisbigaa ku wada midoobaan. Xisbiga midayntiisu waxa waa dadka uun. Anigu waan sharixi karaa, laakiin haddii aanan haysanin cod iyo dad isoo hanto oon qalbigoodii soo hanto, xisbi ma noqonayo. Marka maasha Allah, de waynu aragnaa, waynu u jeednaa heerka uu maraayo, inaynu kasii deerayno oo aynu intaa wax ka badan aynu sii qabanno. Dadaalkeenni weli waxaynu ku yaro jirnaa, baad moodaa inaynu dee u baahan nahay, weli guclayn baynu ku jirnaa, laakiin aynu salka mar wada dhigno oo dee maasha Allah aynu iswada hanano ayaan doonaynaa, maasha Allah. Laamihii la furay ee dee iyaguna doonaya, qaarna waa la furi doonaa, qaarna waa la furay. Laamo badan baa la furay. Laamihii waxaa la furay laantii Shepherd's Bush, waa xagga waska haddaan ka hadlo. Laantii waxaa la furay Brent oo Wembley qaybtaa xisaabsan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, wiigan gudaheeda waxaa la furi doonaa laantii Hillingdon. Dee marka xisbigu wuu dhaqaaqa, waa inaynu la wada dhaqaaqnaa.
Intaasun baan kaga baxaya. Aad baan usoo wada dhaweynayaa madaxda iyo dadka inamada halkan wada fadhiya, wasiirale ee wadale, guddoomiyayaal. Guddoomiyaha iyagii baa niloobay, Xuseen. Waa inaan guddoomiyaha iyaga aada u salaama. Guddoomiyaha iyaga waxaa ogaataan waa nin lala shaqayn karo, waa nin aad iyo aad iyo aad u macaan. Laakiin soo Carabtu waxay tiraa qofku hadduu macaan yahay lama wada muudsado, waa inaynu kala dhigdhigannaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waan soo wada dhawaynayaa, waa wada mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Awgiina mabay suurto gasheen awadii. Insha Allah waxaan siin doonaa line hayse baa jirto, saddex qof laiga soo gudbiyey, laakiin oo insha Allah ka hadli doona.
Asalaamu calaykum dhammaan horta dadka martida sharafta, dhammaan dadka marti sharafta ee ka soo qayb gashay, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan ugu horreysiinayaa salaantayda guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Seed. Waxaan ku xijisinayaa Yaasmiin oo iyadna ah xoghaynta oo anigu dhawaan horta isbaranay. Waxay horta idigu soo waa soo dhaweyntii labaad idigu soo dhaweeyey horta UK ama London. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha London Xuseen Aadan Cabde. Waxaan kaloon salaan qaaliya u dirayaa guddoomiyaha xusbiga. Waxaan dhammaan salaan qaaliya u dirayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan dadweynaha reer Somaliland, hadday qurba tahay iyo hadday guda tahayba, iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga kulmi, xusbiga Wadani. Raalli ahaada, nin Kulmiye ahaan jiray baan ahay. Marka kolley halmaamo hadal kuma jiro, laakiin horta waxaan anugu aan ka tirsanahay guddida laanta Hayes Hillingdon. Kolley guddoomiyahayguna waa Cabdiqaadir, oo isaguna Cabdiqaadir dee waa nin runtii horta aada u ballaaran, nin keligii socdana maaha, waa nin aad iyo aad horta runtii hadday tahay, hadday Carabta tahay, hadday waddanka gudihiisa tahay, hadday Africa tahay iyo hadday Yurubba tahay, waa nin aada u ballaaran oo waxaan u malinayaa horta dee isagaaba inagu filan haddii ninteena kale iska seexanaba runtii codka inoo sida iyo maaragtay runtii sideedaba runtii waynu guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, ya saan Ilaahay ka rajaynayno. Laakiinse bal de waxaa jira isbeddelo fara badan iyo duruuftaa wax beddeshaa. Si aan haddaba duruufteen hamiga aynu leenahay ayna u jabin, in wax badan la isweydiiyo oo fikirka qarsoon lasoo saaro ayaynu u baahan nahay oo aynu dhegaysano, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay arrin tahay iyo haddii ay balaan tahayba xusbigu u baahan yahay. Marka qof walba ma ahaa inuu qofka kala sugo, horta inuu qof walba halkiisa xil isku saaro ayaa waajiba. Qof kasta waxbuu qaban ayuu wax soo baxaan. Marka taladu way naga wada dhexaysaa. Marka qofna yuuna horta odhan maaragtay dee guddoomiyuhun baa wax samayn kara ama xoogaya ama laan wax samayn karta, laakiin qof kasta oo muwaadina oo Somaliland way saaran tahay, waana waajib saaran. Marka qof walba horta halkiisa ha ka guto. Anuu hadalkayga horta soo koobaya, laantaydii waanu dhan lahay, waanu soo gudbiyey horta Xuseen, waanu soo oo 9 xubnood baanu nahay haddii Ilahay idhaahdo. Anna waxaanu jeclay inaanu horta runtii ka dhigano berrito hole, laakiin haddana dee labadii ba isku dhawaaday. Markaa waxaanu isnay horta caawa ha iska dhammaystira. Marka maaragtay horta aad iyo aad baad umahadsantihiin, aadna idigu mahadnaqaya sida sharafta qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen. Dee xusbigana maaragtay kolley waxaa la taagan yahay maanta barbarka ka baxdaa waa bakeela qaleen. Kolba inagu fikirka la nimaadno ayuunba wax noo ah. Ya dadkan aynu la tartamaynaana waa dawladdii, waa dad maaragtay soo kaambeyn garan jiray, waa dad lacag haysta. Marka inagu saynu u kasban lahayn maaragtay afkeenu caddaan lahaa, faligood hala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa madaxda qiimaha leh meesha fadhida aad baan idiin salaamayaa. Kolley caawa waan isku cusubnay, insha Allah barasho wanaagsan. Marka insha Allah waad igu gaadeen oo diyaarumaan ahayn. Marka waxaan u dhigtay wixii aan idin odhan lahaaba xafladda dambe hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Allah awoodaliyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa madaxda qiimaha leh, ku soo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada niyad wanaagsan, kusoo dhowaada. Xisbigii maanta wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan, Ilaahayna halkaa uu marayaa uga sii siyaadiyo. Kolley xisbigana waxaa laga rajaynayaa cadaalad iyo horumar iyo bulshada oo dhan oo uu isu keeno. Waxa weeye caawa waxaad dareemaysaan in xubno badan ay dhinacyadiina ka muuqdaan. Marka waxaad aad u dareemi doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhiga xafladda soo socota Ayaad aada u qosli doontaan, qosol badan. Sacabkan aad tumaysaana wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u weyn hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa aniga magacayga Cabdillahi Xasan bale oo saa igu yeedhay, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Dheeg Guleed. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Waddani Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud Yaasmiin Cali Raygal oo caawa ku sugan, maxaan ku dhahdaa, London. Dad hore fara badan baa madasha ka hadlay oo waxaa la soo jeedinayay hambalyo. Waxaad moodaa xusbiga Waddani sidii uu soo baxay inaanay soo dhoweyntiisu kala go'ba lahayn. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ha usii siyaadiyo. Khamiistii waxaynu daawanaynay, maxaan ku dhahdaayey, wasiiradii ugu cuscuslaa xusbiga Kulmiye oo la soo dhoweynayo, oo aynu arkaynay sida dhulkeennii iyo shucuubtooduba ay uga muuqatay bulshada. Maantana waa innagaa, maxaan ku dhahdaayey, London dee caawa ilyarto ay isqabatay oo bulshadii oo dhami ay, maxaan ku dhahdaayey, halkan u fadhido. Caawa waxaan isleeyahay haddii Kulmiye uu ku qaban lahaa xaflad ama soo dhoweyn qof Kulmiye ka tirsan London uu ugu qaban lahaa, intiina caawa halkaa fadhida inaanu iska daa inaanu 10 qof inaanu ka heleen baanu malinayaa London. Berberaynu arkaynayo sidii loogu soo dhoweeyey, maxaan ku dhahdaa, sidii bulshadu aanay ugu soo bixin ee loo bixiyey isxambaare Hargeysa uu ka qaatay dadkii kusoo dhoweynayay Berbera, dee waynaga arkaynay. Marka soo dhoweyntaa iyo, maxaan ku dhaha, heelanaanta xusbiga Waddani waxay ka muuqataa guda iyo dibadba, ma aha mid ku kooban, maxaan ku dhaha, dalkii qura. Waa taa, maxaan ku dhahdaa, halkana taalla. Gabayga xaflad kaloo weyn baa inoo soo socoto oo, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha iyo agaasimaha lagu soo dhaweynayo oo 12-ka bisha ahoo. Horta gabayga, maxaan ku dhahdaa, iyo wakhtiga badanba kaasaan u dhiganayaa imakana in yar, maadaama halkan aan ka arkayay rag fara badan oo reer Buuhoodle ah, waynu ku qasbannay inaynu wax nidhaahno, waayo suugaantu xeradeedu ama gurigeedu ama hoyga ay leedahay waa Buuhoodle. Waxaa ku yaalla Buuhoodle geed la yidhaahda geedka shaxda. Haddaad British Library-ga tagto, geedkaasi wuu ku qoran yahay, wuu yaallaayo, odayaal baa farfadhiyo oo ku shaxayo oo kanaan degay, kanaan dunyo furay, kanina iyo doonantaasay shaxda ku dhigayaan. Marka waa madasha, maxaan ku dhahdaa, suugaanta. Gabayo kale waxaa ku jirta Buuhoodle weyniyo shaxdii baabullaa degay, bacuhu la kala baxay, intaan bari ku laalaayo balfin maayo anigaa ogoo biidha biidhuhu. Buuhoodle waa meesha, maxaan ku dhahdaa, qaniga ku ah suugaanta, waa meel ku ah, maxaan ku dhahdaayey, dhaqanka taariikh ku leh oo bulsho aad u qiimo badan runtii ay degan tahay. Laba daraf baa, maxaan kugu dhahdaay, magaalada Booramana aqoonta Somaliland baa iyadana taallo oo qofaan iskuulka ka soo bixin oo durdurinaya iyadana ma jirto. Horta waa laba meeloodoo mataana ah. Aad baan runtii caawana madasha way ku badan yihiin labadaa meeloodba, waa jaamacadihii iyo, maxaan kugu dhahdaa, dhaqankiio caaways helay. Aniguna waan ka dhex geeraane, waan dhex joogaa bulshadii kale reer Somaliland wataa fadhida, waa taariikh weeye. Waxaan caawa ku soo gebagabaynayaa, anigoo hadalkayga soo gaabinayaan laysiinin hadal dheer, inaan jeediyo tix yar oo u badan cayayaan. Runtii markaan tixdaa yar eegay way gaaban tahay, waxaan isidhi waxay ku qurux badan tahay tixdaasi qof allaale qofka maanta Kulmiye yidhaahda way ku qurux badan tahay in lagu sheego oo cayayaanka. Waayo waxaan arkayey nin baarlamaanka Somaliland ka mid ah oo muxaafidka ka mid ah oo maalmo dhaweyta qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku qabtay meel aada u qurux badan baa garoonkeedu, maxaan ku dhahdaa, green yahay, hablo qiimo badan oo sidiinaasoo kale ah aad mooddo inay aada uga meesha uga shaqeeyeen quruxdeeda. Ninkaasi shirka jaraa'id markuu qabto si fiican buu hadlayaa, Wax badan oo ayuu sheegayaa, intaa uu hadlayo si fiican buu u raaxaysanayaa. Marka ugu dambaysa hadalkiisa unbuu wuxuu gelaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro ayuunbuu is odhanayaa dheh oo wax ka sheeg. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cayayaan, kumanaan kun oo cayayaan ah ayuunbaa afka ka gelaya mar allaala markuu tidhahdo Cabdiraxmaan dheh. Markaasuu ninkaasi meeshaa quruxeedu fadhiyo wuxuu ku dhufanayaa intuu gamcaa wejiga iska mariyo, bif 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 bif. Saad odhanaysaa, waarliyo ninkii meesha wanaagsan fadhiya xaggee looga yimi? Waxaan Ilaahay ninkii ku salliday waa maxay? Horta waxaad ogaataan xusbigan Waddani iyo raggan iyo haweenkan ku jira qiimaha badan waa dad Ilaahay wata wey. Waxaynu maqli jir aad maqasheen badan Nebi Maxamed xataa calayhi salaatu wasalaam raadkiisa iyadoo maxaan kuu dhahdaay inay qoolli qarinaysay dadka wan wanaagsan, xataa cayayaankaa u shaqaynaya. Waa idinka arkay kays tirahda Cabdiraxmaan Ciro dheh, Ilaahay duqsiga ku sallidaya iyo cayayaanku afka kaga xaroonayo. Uma baahnaba inaynu annagu diin hadallo oo guddoomiye iyo agaasime inaanu diin hadallaba uma baahnidin, cayayaankaa idinku filan iyo maxaa kugu idhahdaaye. Intaas waa intaa. Markaa waxay odhanaysaa badin maayo hadalka aan ka baxee. Qalbigii kutaan iyo dirxibaa daf wada yidhi, dooriyaanka duuliyo duqsibaa ku soo degay, aboor baa duduman weyn dam ku siiyey maqalkii, waxbaba maqli maayo qofkaas, araggii waxbaa deday, waxna arki maayo. Dhurdaa doonanaystoo dalag baabu ku hamiyey. Dadka daawaduu yidhi, dadka daawaduu yidhi, malabka iyo guushkii iyo waxarakacadkii afkaad igu daldalayseen inaan daaqad uga dhigay dam. Waa intuu daboolayba waa waxa Ilaahay dee Kulmiye dadkiisii waxa ku sallidaya cid allaala cid tiraahdo u hadal Kulmiye, waa duqsigaasunbaa gelayo, dhagii ka qabsaday, indhii ka qabsaday, waxba arki maayaano. Waxay leeyihin wax kasta waa wanaagsan inuu xilligii Daahir Riyaale dalka ay ugu yimaado moodaya inuu marayo. Markaa waxaan leenahay qalbigii kutaaniya wuxuu yidhi dirxibaa dafwada yidhi, dooryaanka duula iyo dirxibaa ku soo degay, aboor baa dunduman weyn dab ku siiyey maqalkii, araggii waxbaa daday, dhurdaa doonanaysto dalag baabu ku hami. Dadka daawaduu yidhi, malabka iyo guushka iyo waxrakacadkii afka ay igu daldalayseen inaan daaqad uga dhigay. Takardamcu soo qaad ku dacwootay anigaa ruuxan daawo la lahaa, dambarkiisa wuxuu dhamay caaraa dambool weyn dam ku siisa ruuxii. Durba hadalkii dheeraa jinac duulayaa yidhi, jinac duulaya yaa yimi, hadal diiran buu yidhi, cayayaan ka duule isturraamanayow deji hadalka dhaadheer, dunidaan dul joognana dadka saaran guudka duuduuba qaybsada. Waxaan leenahay hadalku waa iga dhan yahay, waan soo gebagabaynayaaye. Waar Kulmiyow, waa indhii fur oo dhegii fur oo maxaan kugu dhahdaa iska saar waxaan maxaan ku caarada kugu xidhay iga dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Idinkan waan soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koley labada laamood caawan runtii halkan nagu marti qaaday hadiyaha wanaagsan, hadiyadaha wanaagsan ee runtiina guddoonsinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad runtii waa farxad, waana waxayna noo tahay runtii farxad aad u weyn. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.